Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Qodobada warka habeen idaacadda Risaale ee Muqdishona waxaa ka mid ah weerar ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu dhaawacay sargaal ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha guud ee ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo ku hanjabay in ay la soo baxayaan hubkooda haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan cunaqabataynta ka diin deegaanada Galmudug. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in shirar ay ka dhici doonaan dalka dibaddiisa islamarkaana lagu dhammaystiri doono qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda Kenya kana digay faragelin Kenya ay ku hayso siyaasadda dalka. Wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ku baaqay in si deg dega loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo howlgal dad lagu soo qabtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaabna ka sameeyey magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya oo dalkeeda ka musaafirisay dad u dhashay dalkaasi Shiinaha. Abiy Axmed oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay Bariga Dhexe.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Kooxo hubeysan ayaa maanta waxay rasaas ku fureen taliyaha saldhigga booliiska Nuur Salaad ee magaalada Boosaaso, Korneel Cumar Warsame Ciise, xilli uu kasoo baxay masaajid ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha ayaa la sheegay in dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaastii dableyda ay ku fureen. Waxaa kaloo weerarkaasi ku dhaawacmay ruux shacab oo ka ag dhowaa halka weerarku ka dhacay, waxaana dhaawacyada lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxdii weerarka geysatay ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ciidanka ammaanka ee Puntland aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan. Laba cisho ka hor ayay ahayd markii kooxo hubeysan ay dhaawac u geysteen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Mustaf Axmed Aadan. Laamaha ammaanka ee Puntland weli wax wara kama soo saarin dhacdooyinka kusoo noqnoqday gobolka Bari ee ka dhaca goobaha bulshada ay ku badan tahay magaalada Boosaaso. Mana jirto ilaa iyo imika cid loo qabtay tan iyo markii ay bilowdeen dilalka bilihii lasoo dhaafay loo geysanayay mas-uuliyiinta gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa dilalka ka dhaca gobolka Bari inta badan ku eedeysaa kooxda Daacisha. Hogaamiyaha guud ee ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa ku hanjabay inay lasoo bixi doonaan hubkooda kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diiday dad shacaba oo ka baxay ciidamada dowladda ay u diideen dad shacaba oo ka baxay magaalada Guriceel inay gaaraan Dhuusamareeb. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Xilli shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay suurtaag ku sameeyeen odayaal, waxgarad iyo haween ka yimid degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa hadalkaas ama tallaabadaas waxaa ka carooday hogaanka sare Ahlu Sunna Waljamaaca. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa sheegay in waxaa haatan ka socda deegaanada Galmudug aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Isagoo qaar ka mid a taageerayaasha hogaanka Ahlu Sunna xalay kula hadlayay Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in markaasi waxgaradka kasoo baxay Guriceel kuna wajahnaa Dhuusamareeb inay yihiin kuwa doonaya inay qayb galaan munaasabad ka dhici lahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana lagu sameeyey howlo fasahaad ah. Waxa uu si cad u sheegay in xilligan wixii ka dambeeya hogaanka sare Ahlu Sunna Waljamaaca ay bannaankooda keeni doonaan hubkooda, inkastoo uusan cadeynin cidda sida rasmiga ay kula dagaalami doonaan hubkaas. Ha yeeshee uu sheegay in dad fasahaad ay ka wadaan deegaanada Galmudug ay u adeegsan doonaan.
Inta fasaadka ah intaan soo dhowaysan lahayn, waxaan gelaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan hubkanaga ku darsanno. Maanta intiinaa socotay haddii ruux waliba hubkiisii uu sito, qof la hadli lahaa ma jiro. Haddii ummaddu bahal noqotona, bahalnimada waxaa la isaga celiyaa qalab baa la isaga celiyaa maahane hadal ma qaato, wax munaasib ah ma qaato. Marka taasoo kalea celin u noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo.
Caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dawlad ku dhibi mayno, dad kaloo fog ku dhibi mayno, laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa. Saakay markii halkaan aan waxaynaynay, magaaladaani weligeed waa ka caaganaydoo ma aysan kaba dhicin weligeed. Saake qarax baa ka dhex dhacay, qarax baa saake laga ridi. Macnahaad waxaad garanaysaa gacanta meesha in loo geliyey Shabaab ayaad garanaysaa. Ruuxa noocaas noqon kara oo intaas inta arka xataa xishoon waaye oo aan odhanayn war dadkaanuun ciday wax ka qabaan la arag, gaadiid annaga aan naga rabin, xoola aan naga rabin, gaadiidkoodii wata, annagu waxaan u weerarno lama arko, aan ruux yidhaahda lagu arag. Macnaheedu waxaa weeye waxa qalbigooda ku jira ruux cadow kula ah weeye. Haddii qalbigana waxa ku jira cidi sooma bixin karto, Ilaahay unbaa og. Qalbigiinna iimaankii ku jiray Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mid ziyaada Allaha ka dhigo. Intaad soo marteenna ajrigeedii waxaan idinka dhammaan Allaha idinka dhigo.
Hadalka hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli uu jiro khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo ay hodboodeysay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in shirar ay ka dhici doonaan dalka islamarkaana lagu dhammaystiri doono qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Wariyaheena Bootaan ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey hadalkii shalay kasoo yeeray Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ee ku aadanaa in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Si jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Muqdisho ayuu Wasiir Beyle ayaa sharxaya wadada loo marayo in ugu dambeyn Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyo cidda deymaha ku leh.
Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deyn cafintii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay, deyntii baa laga dhaafay weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnaa oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xigaa markaa waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya markaa waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya. World Bank waxa weeyaan 27-ka bishan aan ku jirno, maalinta Washington baan tegaynaa haddii la yidhaha. Waxaan la soo seexanaynaa deyn cafintaan la seexanaynaa. African Development Banku, banka horumarinta Africa, isna 26-ka maalin buu ka horeeya. Waa saddexdooda way isdaba socdaan. IMF tuna in yar buu ka dambeynaya, leanna IMF tu arrimaha siday wax ku cafiso yaa ka adag, siday wax ku cafisaa tan kale ka adag. Yani macnihi waxa weeye lacagtii laynagu lahaa in meel laga soo ururiyo weeyaano, dabeetana lacagtiisaa lagu bixiyo. Marka iyagu waxay shiri doonaan, inkastoo ay shalay gaadheen in deyn cafintii ay diyaar loo yahay, haddana iyagu waxay shiri doonaan bisha soo socota, March ayay shiri doonaan. Marka decision pointku wuxuu noqonayaa markay saddexdooduba shiraan, ay saddexdooduba isku dhamayst, ka ugu dambeeya shiro ayaa la odhanaya waxa weeyaan decision point. Macnaheeduna yahay waxaa laga shiray, qaraarna la gaadhay in deynta la cafiyo.
Kulamo ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF ay yeesheen 12-ka bishan ayay ugu doodeen dukumiintiyo ay shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo IMF ka diyaariyeen Soomaaliya, iyaga oo sheegay in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan 5.3 bilyan ee lagu leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Kenya, isagoona uga digay inay faragelin ay ku sameyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ikraam Bashiir Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda Kenya, isagoona ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa difaacay ciidamada dowladda ee geysa gobolka Gedo, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa sugaya amniga xuduudaha dalka. Farmaajo ayaa sheegay in aysan aqbaleynin in loo isticmaalo dowlad goboleedyada in ay noqdaan kuwo lagu dhibayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya Itoobiya iyo wadamo kale.
Waxaa nagu socday muddo dheer faragelin, haddana waa nagu socotaa. Dowladaha deriska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, faragelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelato Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda badda isku haysano oo hadda maxkamadda taalla, warqadaan u qornay oo aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno, annaguna ma rabnaan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin iysan ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan, waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka yaan diidnay.
Hadalkani kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf ba'an oo kala dhexeeyay dowladda dhexe maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland.
Wasiiradii xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Xilli shilay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu cafis iyo weliba waa in shacabka ku nool gobolada waqooyi ay ka raaligelinayaan qaladaadkii iyo weliba dhibaatadii soo gaartay dowladii hore ee militariga. Arrintaas waxaa bogaaday wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayagoo ku baaqay in lasii ambaqaado wadahadalada labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si garaabsho loo siiyo maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi kuna matala dowladda federaalka waxa uu sheegay in hadalkii madaxweynaha ay sabab u noqon karto in lasii ambaqaado wadahadalada labada dhinac, isagoo ku booriyeen in si deg deg ah diiradda loo saaro in labada dhinac mar kale wadahadalada ay yeeshaan si loo helo mar kale midnimada waqooyi iyo koonfur.
La xidhiidhay qadiyadda Somaliland iyo kulankii labada madaxweyne ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Runtii waxaan aad iyo aad haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland muddada badan usoo dhabar adeegayey in maalinuun la helo wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland ay ku soo noqoto midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa kulanka labada madaxweyne iyo sida milgaha lehee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta arrintaa uga hadlay ee uu garawshiyaha uga bixiyey. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, niyad wanaagsan, sina aan u kala maarmi karin oo noloshooda isku xidhan tahay, walaalana ah. Midnimada oo soo noqotaana waxay runtii furo u noqonaysaa inay xallismaan dhibaatooyin badan oo shacabka iyo dadka Somaliland haysta iyo.
Tiro dhowr jeer hore waxaa fashilmay wadahadallo labada dhinac ay yeesheen Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka dhacay magaalooyinka Nairobi, Ankara iyo weliba meelo badan oo ka mid ah caalamka oo badisa ay noqdeen kuwa guuldariso wax natiijo aan kasoo bixin. Inkastoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay u xilsaartay guddiga dhab wadahadal oo ay xubno dowladda ay u xilsaartay, laakiin ilaa hadda guddigaas ayaana qaadin wax tallaaba oo u muuqda mid ay ku wada hadli karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Rajada laga qabay labada dhinac kulan ay yeesheen ayaa yimid kadib markii Abiy Axmed magaalada Addis Ababa kulan wadajir ah oo asaga goobjoog ka ahaa ay halkaasi ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo kulankaas aan wax badan laga ogeyn oo warbaahintana faahfaahin badan laga siin natiijada kulanka, laakiin kulanka Addis Ababa kadib waxaa xigay hadalkii shalay ee madaxweynaha oo shacabka ku nool gobolada waqooyi sheegay in qalad laga galay, isagoo qiray Doonayaana in raaligelin laga siiyo dadka ku nool gobolada waqooyi.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dhageysiga dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu qaban karaa gudaha dalkaasi inta aan maxkamadiisa loo gudbin xarunta caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee Heeg, sida laga soo xigtay koox u ololeysa arrimahaasi. Arbacadii, hogaamiyaha Suudaan Genaraal Cabdifataax Al Burhaan waxa uu hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch u sheegay in iskaashi ay la sameysan doonaan maxkamadda ICC si loo maxkamadeeyo Al-Bashiir iyo ragga kale. Balse hogaamiyaasha dalka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay suurtagalnimada ku aadan in dacwadda Al-Bashiir lagu qaban karo gudaha dalka Suudaan ama in dalka ay imaan karaan garsooryaal ka socda maxkamadda ICC, sida uu sheegay Mason Sechison oo ka tirsan hay-adda Human Rights Watch. Al-Bashiir ayaa wajahaya eedeymo la xiriira xasuuq iyo dembiyo dagaal oo ka dhacay dalkaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur sanadkii 2003-dii. Cumar Al-Bashiir ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxuu xilka kula wareegay inqilaab militari oo dhacay sanadkii 1989-kii. Warkii waad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar waa naga intaas. Cid alaaliya ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli karaan page-kan internetka ku leenahay risaala.net ama radiorisaala.com.
Midnimo AC.